Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga xusay munaasabadda ciidda, iyadoo oona dadku ay isugu hambaliyeynayeen xuska maalintan. Warbixin arrintaa ku saabsan waryahay Deeq Saleebaan Cawad, Deeq Darajo, ayaa nooga soo diray Burco.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka si weyn loogu oogay salaada Ciid al Adxa, waxaana garoonka Alamsi ee lagu oogay salaadaasi kasoo xaadiray boqolaal ka mid shacabka magaalada Burco, cuqaal, waxgarad, maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi hadalla kooban oo dardaaran ah kasoo jeediyay halkaasi Sheekh Cali Warsame, gudoomiyaha wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, warasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiri Yaxay, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa iyaguna dhankooda ku dheeraaday in si wada jir ah looga shaqeeyo danta gobolka Togdheer.
Ilaahayna waxaan ka leeyahay: allahuma zidna walaa tanqusna, allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhinna, waacdina walaa taxrimna, waaathirna walaa tu'thirna, yaa xayu yaa qayuum yaa Allah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Sidaa awgeed dadka xun inay bataan dooni mayno, dadka wanaagsan inay bataan baanu rabnaa, gacanta sare inay yeeshaan baynu rabnaa, Burco taa inay ku calaamadsan taabaan rabnaa, taasaan u taagana. Ilaahay baan fadli kaga sugaynaa, mutadawiciin baan nahay. Waar soo diyaar ma tihiin reer Burco arrintaa? Hay'adda inaad taageertaa soo diyaar ma tihiin? Musacidiin ma tihiin?
Maanta waa maalin ka mida ciidaha Islaamka, waa maalin ku weyn dadka muslimiinta ah meelay joogaanba. Waa maalin ay fiican tahay waxyaabaha laysugu yimaado ama waxyaabaha laysu sheegayaa inay noqdaan waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala ku bannaan. Ummadda islaamka ah Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigiisuba in badan bay inoo sheegeen atasaamax baynahum inay tahay shay muhiima, in la iscafiyo oo intaa dadka waxbaa kala gaargaaraya la iscafiyo, weliba dadkooda madaxda ah iyo dadka horjoogayaasha u ah. Hadalku waa nagu badan yahay annaga xaggayaga, horena waa u sheegnay ummadda na maqlaysa iyo kuwa na dhegaysan doonaba. Faawalan waxaan leenahay dhammaantiinba saamax waata. Ummaddu dhib badan baa kala gaadhay, dadkana waxaa laga yaabaa laba hore inay wax isku yarqabatay, labadii isqabata haysi saamaxdo. Ha lala shaqeeyo hay-adda, ha lala shaqeeyo bilayska, si aynu u noqonno dad isku tiirsan oo shicibkeedu iyo dowladdoodu baa isku tiirsan yihiin wadaadadooda.
Waxaan halkan dadweynaha reer gobolka Togdheer uga soo gudbinayaa salaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wili iga gaarsiiya dadweynaha ku ciidaya gobolka Togdheer, hadday tahay degmadan Burco iyo hadday tahay meelaha kaleba. Salaantaa waan idiin soo gudbinayaa. Qodobka labaad waxa weeye dhallinyaradeenni sida ogtihiin waxay gashay mukhaadaraad baa ku badan magaaladeenna, waxaa ku badan xashiishad, waxaa ku badan isla joog. Intaba qolada xumaareebidda iyo wanaag faristu way ku hawshantahay ciidanka booliisku. Waxaa laynooga baahanya dhammaanteen inaynu guryaheenna ku xukuno carruurta. Inan waliba wuxuu ka soo toosaya guri, ina waliba waxay ka soo toosaya guri. Haddii la kontarooli waayo way baxayaan.
Dadka xanuunsanaya waraaqaha inoo keena, Ilaahay xanuunkaa ka qaado, Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo. Ilaahay inta xanuunsanaysa xanuunka ha inooga qaado, inta fadhida iyo inta maqan iyo inta waraaqaha keentay iyo in kastaba Ilahay subxana wa tacaala caafimaad ha siiyo, dembigana Ilaahay ha dhaafay.
Deeq Saleebaan Cawad, wararka RTN, magaaladaasi Burco ee xarunta gobolka Togdheer.